Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya. Ninkii CR7 ah ciwaanada qaadanaa ka warqabnaa shabakada caanka ee Bloomberg u wacday CR7. Sidoo kale tan wuxuu qaatay abaalmarin jaa-iso, waxaana loo aqoonsaday ciyaaryahanka ugu horreeyay oo kubadda cagta ciyaaro ee 1 bilyan ee gaarta dakhligiisa, dabcan mushaarka uu ka sameeyey iyo xayeysiimaha kala duwan. CR7 marka new milestone uu bilaabay. Ragga asiga la tartamaya asaagiisa oo kale Messi iyo kuwo kalena weli ma aysan soo gaarin darajada inay noqdaan 1 billion. Marka wuxuu ku biiray listiga bilyaneeraha ku biiray. Toddobaadkan ciwaanada waxaa jiraan shabakadaha kala duwan ee dhaqaalaha caalamka hadlaan inay soo qaadanaan ciyaartooy iyo celebrity, shakhsiyaad kala duwan. Sidaa darteed marka dhinaca kubadda cagta markaan ka eegno, CR7 ayaa darajada wuxuu u dabaaldegay inuu ku biiray bilyaneere, 1.4 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka ay hantidiisa gaartay, sida rasmiga ee shabakada caanka ee Bloomberg ee shaaca ka qaaday. Ronaldo, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa inuu xulka Portugal iyo kan ugu safashada badan, 223 kulan u ciyaaro. Taariikhdan waa kan ugu goolasha badan dhanka xulalka. Waa 40 jir, kooxda Al Nassr uu ciyaaro. Sida hadda shaaca laqa, net worthigiisa, hantidiisa waxay gaartay 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka. Ronaldo, sida haatan xogtan lagu sheegay, markuu ku biirayo kooxda Al Nassr intii u dhexeysay 2022 ilaa 2023 aan ka hadlayna. Marka koowaad aan dib u laabano, hantidiisa waxay ka badneed 550 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin tan iyo markii Al Nassr uu ku biiro Sacuudi Pro League uu aaday, ninkan odaga lacagtiisii waa sii laba jibaarmatay. Wuxuu noqday taariikhda kan kubadda cagta ciyaaray mushaarka ugu badan sanadkii ku shaqeeya, isagoo qaadanaya 177 milyan oo pound ama in ka badan 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Contractigii dhowaan uu saxiixay June 2025 Ronaldo, 2 sano contract eedna waxay ka caawisay mushaarka uu ka qaadanayo Al Nassr in loo laba jibaaro oo sanadkii ku shaqeynayo lacag gaarayso 400 milyan oo doolarka Mareykanka. Heshiiskan wuxuu ka dhici doonaa markii uu gaaro 42 sano. Sidaas ayuu ku noqday markaa first football billionaire, maadaama lacagtiisa ay gaartay 1.4 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Ninka xifaaltamahan CR7 waa Messi ama Lionel Messi. Asigana wuxuu ka tirsan yahay kooxda Inter Miami. Waxaa la sheegay in haatan net worthigiisa ama ay gaarayso hantidiisa lacagta uu haysto 600 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa laga hadlayaa, sida Bloomberg ee shaaca ka qaaday. Waxaana ku jirta xayeysiimaha iyo sidoo kale annual salary, mushaaraadka uu qaatay sanadkii, sida lasoo daabacay. Marka Messi waa 38 jir, 600 milyan oo doolarka Mareykanka net worth ahaan uu haystaa. CR7 waa 40 jir, wuxuu haystaa lacag gaaraysa, sida shaaca laga qaaday, 1.4 bilyan, waana footballerkii ugu horreeyay ee bilyaneer noqday darajadaas dabcan xiro. Inuu Messi gaari doono in kalena waa sugan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Gary Neville ahay, bahashii uu sida u hadlay iyo aragtidiisii uu soo bandhigay backlash aan caadina ka dhacay. Maanta hoteelada Manchester uu ku leeyahay waa lagu mudaharaadaa, asigii hotel kasoo bixi laayay. Sky Sport Football Pundit UK waxaa leeyahay shaqadaha laga qaado, buuqa adduunka uu dhexda ka galay. Arrinkan waa ka warqabnaa bilowgii toddobaadkan uu dhexda ka galay howlo waxay ahayd kubadda cagta ka baxsan, laakiin hadda Gary Neville training kubadda cagta soo galay. Ninkan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa lagu haystaa hoteelada Manchester uu ku leeyahay iyo sidoo kale dabcan hantida uu leeyahay. Maalin dhaweed waxaa ka fakaday hadal uu dhahay "angry white man", oo weliba wuxuu hal hees oo caana waayo. Dabcan inta badan waxaa loo naqdiyaa in dabcan Gary Neville uu yahay kuwa xagjirinta ah, kuwa dabcan oo xagjirinta loo dabcan loo naqdiyaa ama liberalka ande kuwa aragtidooda dabcan ee tahay aragti furfuran. Wuxuuna kasoo horjeeda dadka dabcan xagjirka iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho midnimada guud ee UK, marka la fiirsho xitaa Union flag, wuxuu dhahay calanka oo UK ka dhexeeya ha laga dejiyo hotelkiis uu dhahay, amar uu bixiyay. Taasna backlash ay ku noqotay iyo hadalkii kasoo yeeray maalin dhaweed. Marka waxaa leeyahay hadda hotelkii uu leeyahay laisku soo baxo. Union flag waa dabcan midnimada UK ka hadlaysaa oo Great Britain ay dabcan ku midaysiin, haddii noqoto Ingiriiska, Scotland iyo wuxuu kasoo jeedaa ninkan Wales, maba aaminsano. Sidoo kale xitaa Gary Neville marka uu qaranka Ingiriiska u ciyaaraya weligiis national anthemka, heesta calanka, sare ma uusan u qaadin. Ninkan marka wax uu rabo lama yaqaan, laakiin aragti ahaan waxaa muuqata inuu diidan yahay UK midaysan, maba jeclaba. Saa darteed marka aragtida hadda iyo siduu u hadlay oo xagjirnimada ka muuqatay waxay keentaa in shacab weynihii Manchester ku kacaan iyo guud ahaan shacab weynaha Ingiriiska. Ninkan waxaa la bulshadii kala qaybinaya, segregation wadaa. Saa darteed marka hoteelo iyo hanti wuxuu leeyahay 400 milyan oo pound lagu qiimeeyay ka badan Manchester ku leeyahay hoteelo kala duwan. Waxaa ku bilaawday dibadbaxyaa ku bilowday. Sidoo kale dabcan calamadii Union flag inta lasoo qaada lagu dhejinaya. Gary Neville waxay leeyahay shacabka aragtiya nagala dhexeysa laba wajiilo waaye dheheen, maalinba si u hadlaa. Sky Sport waxaa la TV-giina iyo dabcan maba daawan doona haddii Gary Neville ah ka bixin waaseen dabcan kuwa Football Punditka. Ninkan 1.1 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ayuu qaataa. Aragtidan waxaa leeyahay marka Gary Neville siduu u hadla waxaa muuqato in dabcan muran badan dhalisa, laakiin asiga his own point of view ku taagnaa oo ah inuu yahay qof dabcan jecel horumarka Ingiriiska iyo dadkan isku jooga uusan rabin midnimo ma raadiy ninkan. Macnaheedu waxaa waa si aragtidiisa ay tahay aragti ka duwan dadka Ingiriiska ee qaba. Marka qaabku u hadlayo iyo wuxuu aaminsan yahay.
Shacabweynaha Ingiriiska dan uma aha. Taasaa keenta marka in lagu kaco ninka lagu magacaabo Gary Neville, haddana buuq badan uu dhexda kaga jiro. Sida haatan ee Sky Sport warinayso, Gary Neville arrinkiisii iyo tillaabadii uu qaaday, hadaladii uu ku hadlay iyo muuqaalkii laga duwo toddobaadkan laguma ciqaabi doono, shaqadiisana kuma waandeeno. Laakiin 50 jirkan waxaa la sheegay haatan sumcad ballaaran uu lahay ayuu lumiyey gudaha Ingiriiska uu ku lumiyey, kadib markii Union Jack flag ama Union flag, calanka waxaa waaye midibka afar midibka dabcan aan naqaano, wuxuu leeyahay istilaabka oo lagu yaqaano UK, inuu kasoo horjeesto hoteelada uu leeyahay laga dejiyo, taas oo keentay inay ku kacaan dhammaan shacabweynaha UK. Sidoo kale tan hadalkii maalin dhaweyd uu dabcan ereyga culus u adeegsaday uu kaga hadlayay xagjirnimada Ingiriiska iyo howlahaasna waxay keentay dadkii inay ku kacaan. Marka 400 milyan oo pound hanti uu leeyahay haatan halis ku jirto, dibadbaxyaa lagu wadaa. Gary Neville waxaa leeyahay marka wax badan aragtidiisa, ideologigiisa qallifsan dadka waa kaga jira, laakiin markaan muuqaal uu duubay sidoo u hadlay maalin dhaweyd weerarkii Manchester ka dhacay iyo hadaladii uu sheegay waxay noqdeen kuwa dabcan haatan asiga lidi ku noqdeen. Marka xaaladiis ninkan jiqay ku tahay, wixii kasoo kordha waa arki doonaa Gary Neville oo aad loogu dhegay. Dhinaca kale, James Tarkowski soo qaadan karnaa. Kooxda Everton ayuu heshiis cusub u saxiixay, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey 2028. Wuxuu ka mid yahay difaacyada Premier League birta aan la mari karin. 2022 kusoo biiray kooxda Everton, markaasay kasoo qaateen naadiga Burnley. 32 jirkaana kooxda Toffees wuxuu u ciyaaray 128 kulan. Xulka Ingiriiska laba jeer ayuu kasoo muuqday. Sidoo kale tan wuxuu bilaabay ciyaarista Ingiriiska 2018. Dhinaca kale tana Tarkowski xitaa kabtan ku-xigeen noqday 2023, laakiin dhowaanahan looma wicin. Hadda waxaan ka warqabnaa garoonka cusub ee Everton furteen macalinkooda David Moyes waxay keentay kooxdan in garoonkooda unbeaten ay ku yihiin, nolol cusub wanaagsan u bilaabatay. Asigana hadda qandaraaskiisa waxaa la gaarsiiyey ilaa 2028. 32 jir ninkan uma eka Tarkowski siduu jumping u sameynaya, block-yada u sameeyay, mid kamid ah best Premier League defenders ka mid yahay, laakiin aan la buunbuunin. Evertonna difaacooda qandaraaska dheer ayay ku abaalmariyeen, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Adrien Rabiot ahay wuxuu la taliyay Rafael Leao: nin weynaa towle, 26 jir hata ilmo ma tihid. Waxaa laga rabaa laba arrin uu dhahay: inaad fursadaha helaysid dhamaystirkeeda dabcan la imaadid, qof aad noqotid dabcan macalinka canaantiisa u dulqaato, sidoo kaleetana dabcan hogaamiye ah. Intaan kadib wuxuu dhahay Leao koriimo kuma harin. Adrien Rabiot wuxuu aaminsan yahay Rafael Leao da'da uu jiro inaysan isku qalmin sida uu mentality dabcan u dhaqmaayo. Wuxuu dhahay: "You are no longer young, ma tihid nin yar," u dhahay, 26 jir hatee Leao, boorka iska jaf. Allegri maalin ku dhagnaay kadib markii number 9 uu ka ciyaarsiiyey fursadaha uu khasaariyey. Wuxuu dadka badankood wax badan ayay ka filaan ka dhawaajiyay ciyaaryahankan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mustaqbal ballaaran ayuu leeyahay, laakiin nin dhalinyaro ma ahan. Rafael Leao waxaa laga rabaa inuu qaato mas'uuliyad ku aadan hogaaminta kooxda. Rabiot wuxuu leeyahay tayada uu leeyahay Leao waxaan ku kalsoonahay inuu, wuxuu leeyahay, dunida uu qabsan karo, laakiin asigaan weli aaminsan inuu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu leeyahay: "Come on Leao, nin weynaa taw," dhahay, 100% kubadda cagta diiradda saar, kooxda guuli u horseed, number 9 maana meel kastoo laga ciyaarsiiyo. Wuxuu dhahay Milan aad u anfaca. Leao wuxuu diidan yahay systemka macalinka Allegri oo baryaha number 9 ka ciyaarsiinayo. Rabiotna koley tala waasi ninkan uu leeyahay cunug yar ma tiide, waxaa la joogaa xilliga dunida qabsan leed, bandhigaaga banaanka usoo bixi uu dheh, sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Juventus ayaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Guerreiro oo garabka bidix difaaca kaga ciyaara kooxda Bayern inay bisha Janaayo doonan karaan. Guerreiro wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Portugiiska ee Bayern ku sugan. Tuttosport daabaceys macna Igor Tudor inuu calaameystay in garabkaas isku xoojiyo, back three systemkiisana aad ugu soo baxaa Rafael Guerreiro. 3-4-2-1 u ciyaaraa macna Tudor, marna wuxuu ciyaaraa 3-5-2. Labadaas system ba ciyaaryahankan aad ugu soo baxaya. Hore ugu ciyaari jiray kooxda Borussia Dortmund. Portugiiskan waxaa leeyahay dabcan xagaagan ugu soo foolle kooxda Bayern si free ayuu kaga tegi karaa. Marka intuusan qandaraaskiisa dhicin ayay diyaar u tahay kooxda Juventus inay soo qaataan. Rafael Guerreiro haatan waa 31 jir, December markii la gaaro 32 jir noqonaa. Waa xilliga Juventus ugu jeclaan ciyaartoy inay soo qaataan, markay 30 gaarana dunida ugu jecelyihiin. Intii uu joogo Dortmund iyo markii lasugu daro waayihiisa Bayern, in ka badan 200 oo kulan ayuu ciyaaray. Sidoo kaleetan labadaas boqol oo kulan Bundesliga Jarmalka soo muuqday, 100 kulan oo kamid dabcan wuxuu kasoo muuqday xitaa French Ligue 1 u ciyaaray, 57 kulan Champions League u ciyaaray. Waa ciyaaryahan waayo arag oo well talent oo ay ka faa'iideysan karaan Juventus haddii ay gacanta ku dhigaan. Cajuusta lagama maro ciyaartoyda duqooshinka kana hadda qorshe ku darsan sidai kusoo qaadan lahayn. Isla sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Borussia Dortmund waxay diidan yihiin difaacooda muhiimka Nico Schlotterbeck inuu ka baxsado. Weliba waxay u ballan qaaday mushaaraadka haatan uu qaatay in loo saddex jibaaro si ay kaga celshaan Barcelona, FC Bayern Munchen iyo Real Madrid. Schlotterbeckna haatan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimada, qandaraaska uu saxiixi karo waxay tahay inuu gaarsiiyo 2030, asigaa go'aanka iskale. Haddii uu diido ciyaaryahankan, waxaa leeyahay si free ayaa looga qaadan karaa kooxda Borussia Dortmund markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa. Hadda wuxuu qaataa 2.5 milyan lacagta euro eh. Dortmund waxay u bandhigeen 8 milyan oo euro inuu qaato, haddii uu bandhig sameynayo 9 milyan inay siiyaan. Macallin Niko Kovac ayaa si gaar ula hadlay, laakiin waxaa leeyahay ciyaaryahankan 25 jirka ah Bayern waxay u ballan qaadeen sanadkii inay siiyaan 10 milyan oo euro. Sidoo kale Barcelona lacagtaas uma ballan qaadaysa, laakiin.
Waxay u ballan qaadeen boos joogto ah iyo new experience inuu ka helay dhankaasi La Liga Spain. Xitaa Real Madrid ciyaaraankan qalqaal ugu jirto. Nico Schlotterbeck waa difaaca tayo wanaagsan, dhanka kubadda lagu soo weerartama, dheesha build up kulli aad ugu fiican, difaacashadiisana heer sare ee tahay. Jarmal ka tirsan yahay. Haddana wuxuu isku diyaarinaa kulamada ay wajahayaan Luxembourg iyo Waqooyiga Ireland inuu ciyaaro, kadibna markii qaramada laga soo laabtaa Der Klassiker Bayern ayuu ka hortegi karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo sheekooyin kubadda cagta qaybka markii aan firno, wiilkii Jarell Quansah wuxuu leeyahay waxaa ii bilaabatay nolol cusub iyo wuxuu leeyahay toddobaad kasta inaan ciyaaro. Inkastoo uu sheegay wiilkan Liverpool inuu jecel yahay, laakiin wuxuu dhahay aniga waxaan kaga soo tagay Liverpool oo aan Leverkusen ugu soo biiray toddobaad kasta inaan ciyaaro. Haddana tan iyo markuu Liverpool kasoo tagay wuxuu noqday 22 jirkan ciyaaryahan bil kasta markuu Tuchel ciyaartooyda qaramada Ingiriiska xulinayo uu kusoo daro. Wuxuuna isku diyaarinaa kulanka Wales iyo Latvia la ciyaarayo. Labadan kulan waa qasab midkood inuu ciyaaro. Difaaci hore kooxda Liverpool oo haatan ku raaxaysanaya kooxda Leverkusen, sababta ugu weyn umaad wuxuu leeyahay Leverkusen waxay tahay inaan experience helo, taasna waa helo ka dhawaay. Toddobaad kasta week in week out uu ciyaaraa. Quansah waxaa la weydiiyey dib inuu ugu laabanayo kooxdiisii hore ee Liverpool oo iibsan karta hadday u baahdaan. Wuxuu sheegay aniga haatan mustaqbal kama hadla, balse wuxuu dhahay haatan kubadda cagtan ku raaxaysanayo. Ka dhawaajiyay wiilkan horumarka uu sameynayo sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii afninkii Richarlison ayaa laga yaabaa dhankaas inuu aad MLS-ka ama Waqooyiga America xagaaga nagu soo fool leh, sababtoo kooxda Orlando City mas'uuliyiinteeda ugu sareeya markii ay kulmeen projectiga ay soo bandhigeen waxaa qayb ka ah in Richarlison ay soo qaataan. Braziliankan tayada wanaagsan, sida ESPN ay daabacayso, kooxda Spurs ayuu muhiim u yahay, laakiin waxaa le haddii uu helayo fursad uu MLS ku aadayo ma diidi doono. Marka Richarlison hadda MLS-ka maamulka Orlando City ayaa qorshaha ku darsan. Wararka ugu waaweyn ee kubadda cagtan soo qaadan karna sidoo kale waxaa qaybka Dean Huijsen ayaa dhaawac soo gaaray. Ka warqab dhaawac dhanka muruqa eh, daal fara badan wuu dareemaa. Xulka Spain wuu isaga baxay kulamada Georgia iyo Bulgaria ee la ciyaaraan, qayb kama noqon doono. Weliba waxaa le lugta bidix dhanka muruqa ayuu dhaawacan kasoo gaaray, daalna wuu dareemaa. Hadda dhaqaatiirta Madrid dib loogu soo celina, ayaga xaaladiisa eegi doonaan. Waxaa lagu wadaa markii ugu yartay 2 toddobaad inuu garoomada ka maqnaado, wuxuuna qayb ka noqonaa haatan ciyaartooyda caanka ah ee qaramada isaga soo baxaya maalin maalin ka dambeysa. Marka Dean Huijsen asigana waa soo dhaawacmay, saaxiibayaal. Wuxuu hadda kusoo laabanaya sida shaaca laga qaaday dhankaas iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo baaritaano dheeraad ku sameyn doona sida xaaladiisa ay noqonayso. Waana ka warqabnaa ninkan 50 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro kaga soo qaatay Bournemouth, wuxuu noqday difaac aan la loodin karin, toddobaad kastana si qurux badan kooxda ugu ciyaara. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa oo si gaar usoo qaadanaynaa haddii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Semenyo ayaa la sheegay inuu go'aan gaari doono bisha Janaayo haddii uu ka tagayo kooxda Bournemouth iyo haddii uu sii joogayo. Ghaneeskan superstarka ee 25 jirka ah wuxuu toddoba kulan Premier League ciyaar wuxuu ku lug yeeshay ilaa iyo sagaal gool ku lug yeeshay, lix gool shabaqa gaarsii iyo sidoo kale saddex caawin uu sameeyey. Waxayna Bournemouth dul dhigeen lacag gaarayso 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Liverpool, Manchester United, Chelsea iyo Spurs ayaa baadigoob ugu jiraan. TalkSport waxay daabacaysaa in Antoine Semenyo uu go'aan gaari doono inta sanadka cusub aan la gaarin haddii, daawadayaal, uu dabcan ka tagayo kooxda Bournemouth iyo haddii uu sii joogayo. Caadiyanna Bournemouth ciyaartoyda wuu ku adkaysa ninkii baxaya tartiib waa loo fududeynaa, laakiin lacagta ay dul dhigaan u baahan price tag-gaas 100kaas milyan ciddii bixinaysa ayaa la sugan doonaa. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.